Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: laysa shadiidu, ninka xooga badan ma aha, bisurcati, midka dadka leglegdo, bisurca fucalatin wey, ninka dadka leglegda ma aha. Inama shadiidu, ninka shadiidka, alladii kii wey yamliku nafsahu, naftiisa hanto, cinda alqadabi, markuu caroodo. Ninka markuu caroodo asagoo aarsan karo oo wax qaban karo, ninka isceliyo oo naftiisa hanto, ninkaasaa geesi la yidhahdaa ama nin xoog badan la yidhahdaa. Ninka dadka leglegdo oo dhinaciisaba aan dhulka la dhigi karin, kaa lama yidhahda geesi. Saasuu nagu leey. Marxaban. Ay 8 saac oo habeennimo ninka intuu soo kacay waktigaa weysaystay, salaad la istaagay, ama 10 saac oo habeennimo masaajidka u guuray cabsida Ilaahay dartiisa, hada huwa shujaac, geesi uu kaa ka Ilahay ka baqay. Muttafaqun calayhi. Wasurcatu, surcadu, bidami saadi wa fatxi raa'i, wa asluhu cinda alcarabi man yasracu nnaasa kasiiran, dadka wax badan dadka legdaa la ninka xooga badan la weligii dhinaciisa dhulka lama dhigin, saasay Carabta u yaqaaneen. Laakiin lama yidhaha ninkaa ninka naftiisa celiyo, kaasaa la yidhaha. Haddii aad naftaadii celiso waa sabar kaamil ade ninkaas ya wixii uu samayn lahaa buu ka tegey, wuu ka sabray wey oo naftiisa ugu yeeraysa. Wa can Sulaymaan bin Surad waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa buri jaalisan mid fadhiyo maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga maciisaa la fadhiyey buu yidhi. Wa rajulaani, laba ninna, yastaabaani, way iscaayeen. Yastabaani, laba nin baa meeshaa ku caysamaya, iscaaye. Wa axaduhumaa, midkood, qad ixmara, waxaa guduutay wejhu, wejigiis, aad buu u xanaaqay, u cadhooday, markaasaa wejigu guduutay. Wantafaqat awdaajuhu, xididihiisii oo dhanna way istaageen. Qofku markuu xanaaqo wejigiisi baa guduudanaya, isbedelaya, xididaha dhinacyaha kaga yaalla biyo buufka la yidhaha o dhanna way istaagaya. Faqaala rasul lahi wuxu yihi sala allahu aleyh wasalam: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, kelimo, low qaalahaa, hadduu dhihi lahaa, ladahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa, maa yajid, waxaan xanaaqa iyo dhibaatada hayso o dhan baa ka tegi lahaa hadduu dhihi lahaa. Low qaala, hadduu dhihi lahaa, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, hadduu dhihi lahaa, dahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa, maa yajid, maa yajidu, waxa uu helay. Hal caradan iyo xumaantoo dhan qofka waxa ku kicinayo oo ku qulaynayo dabada oga jira waa shaydaanka. Aan iska qabo, waxaan adu kaa fiican yahay weli waxaas uu sheegi, kolba qafkii ugu ridiyo wuxuu ku hutaynayaa inuu wixii ku dhaco. Marka hadduu Ilaahay ka magan gala shaydaankaas, dahaba, waxaa ka tegi lahaa, canhu, xaggiisa, maa yajid. Faqaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii, lahu, ninkii, ina nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: tacawad billahi, war Ilahay magan gala, min ashaydaani rajiim. Muttafaqun caleyh. Marka qofku markuu caroodo inuu shaydaan ka magan gala nabi ya ina alqadaba min ashaytaan buu nabi, ina alqadaba, caradu, min ashaydaani bay ka ahaatay. Wa ina shaydaana, shaydaanna, khuliqa min annaar baa laga abuur, naar baa laga abuur. Marka balaayo buu kuu kicina isaga. Fa idaa qadiba axadukum falyatawada. Haddee dab biyo un baa lagu dabiyaa soo maa, markaad xanaaqdo weysayso. Ya riwaayo kale waxaa ku sugnayd qofka yani hadduu taagan yahay falyajlis, ha fadhiisto, fa in qacada, hadduu fadhiyana, falyadajic, ha seexdo. Waxaa ka tegaya waxa haye yani carada oo dhan baa kaa tegaysa wey hadaad weysaysato oo arrimahaasna aad samaysa wey. Muttafaqun caleyh. Dawaa lqadab baa la yidhaha, carada daawadeeda, waxyaalaha lagu daaweeyo. Wa can Mucaad waxaa laga wariyey binu Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu nabigu: man kadama qaydan, cara ninkii qariyo, walxaal huwa asagu qaadirun, asagoo kari karo, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo, qofkaa inuu fuliyo oo wixii uu ku sameeyey wax laba jibaarkeeda uu ku sameeyo oo uu ka gudsado asagoo kari karo ayuu caradiisii qariyey. Man kadama qaydan, caru qariyey, wuu qariyey wey, wahuwa qaadirun calaa an yunfidahu, inuu fuliyana qaadir buu ku yahay. Dacaahu Allahu, Ilaahay baa u yeerayay subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda hortoodaa looga yeeraya yowma alqiyaamati, markii dadka makhluuqa laysugu keena maxsharka ayaa loo yeeri, fulaan bin fulaan aawo, xataa yukhayirahu, ilaa uu Ilahay khiyaar geeyo, min alxuuri lciini, gabdhaha xuurciinta la yidhahda ee quruxda badan ee jannada lagu abuuray, maashaa, intaa doonta ka qaadan le. Gabdhaha xuurciinta maarata farada badan quruxdoodaba hadee wax lamidaba aan jirin, ya intaa doonta ka qaadan. Marxaban. Xuurciinta dee waa gabdhaha leeyahay, yani haddii farteeda faryarteeda cidida bas banaankan adduunyada usoo saari lahayd, adduunyada dhan baa iftiimi lahayd. Candhuufteeda keliya hadday badda ku tufi lahayna, badda dhan way macaanaan lahayd. Ya baalka yare madaxa ay ku wadato, waa masarka yare madaxa ay saaranayso, yaa ka khayr badan adduunye iyo wamaa fiiha gabadha hayada. Ya yuraa, waa la arkayaa, yani qurux darteeda, mukhwaha waxaa laga eegaa min yani min daahiriha, min alxusn, dhudhunkeeda markaasaa u fiiriso waa muraayad camal, dhuuxeeda gudaha baad ka arkaysaa banaanka wa sida dhalo oo kale wey quruxda baa ziinada iyo quruxda Ilahay u sameeyey. Gabdhahaas iyaga ah yaa waxaa laleeyahay intaa doonta ka qaadan bay, maxaa yeele adduunyadii buu sabray, naftiisii waa xabaasay wey.
Naftiisa uu celiy. Marka aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yani uu tilmaamaya caradaas oo la qariyo, wuxuu yidhi Ilaahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u degdega dhaafitaan oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin carduha samaawaatu walard, janno oo ballarkeedu ay la egtay samaawaadkan iyo ardadan oo la kala fidiyey. Uciddat lilmuttaqiina, yuri Ilahi. Muttaqiinta horta jannadaa iskale. Muttaqiintii tilmaantooda maxay noqotay? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa ya waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waalkaadimiina algayd, caradooday qariyaan, waalcaafiina can innaas, dadka way iska dhaafaan. Xumaan markii lagu sameeyey baa iska socaysa ya. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, muxsiniinta Ilahay wuu jecel. Qofkii xumaanku, ixsaanku waxa weeye qofkii wanaag markuu xumaan kugu sameeyo haddaad iska cafiso, horta waad cafiso. Laakiin ixsaan waxaa la yidhaha markuu xumaan kugu sameeyaad wanaag ugu bedesho. Ya masalan ba wuu ku xumeeyey, wuu ku caayay ama xumaan buu kuu sameeyey, soo maa hadiyaad kuu keentay. Khalaas. Maxaa yeelay haddii ragga salafkana saasay u samayn jireen, qofka ku caayay waxaa la yidhaha xumaan kugu sameeyey hadyuu kuu keenaa. Waa hadiy waan la garanaynin, wuxuu kuu keenay darajo oo ah ukhrawi ah, waxa aakhira khayr ku helaysa ku siiyey, soo ma? Marka xoogaa adduunyadaasi adugu ya halkaas ninkii iimaankiisa weyan baa halkaa gaari karo. Haddii kale war muxuu ii maleeyey unbaa adi markaa unbaase tafaas soo xaydinayo saas ninka wax uga qaban leh. Rawaahu Abu Daawud baa Tirmidi waqaala wuxuu yihi xadiidun Xasan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا nin baa qaala linabiy wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: uusinii, ii dardaara rasuulka Ilaahay, awsinii. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, war ha cadhoonin. Faradada wuu ku celceliyey miraara dhowr goor. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Mar la arka wuxuu ii dardaar rasuulka Ilaahay, in loo badiyu doonaya, waxaas yeel, waxaas yeel la yidhahdo. Markaasuu nabigu wuxuu u gaabiyey: laa taqdab, ha cadhoonin bu, ha cadhoonin. Oo macnaheedu waa maxay? Caradu waa yani dabeeca bini aadamka Ilahay ku abuuray wey, layskama celin karee. Laa tunfid qadabaka, caradaada ha fulinin baa loo jeeda. Markii lagaa caraysiiyo caradaada ha fulinin, qofka iska cafi. Oo weliba hadda ogo waa laba nooc weyaho. Caradii qofka intuu kaa xanaajiyo ood xanaaqdu ku arkay inaad caraysan tahay oo dana iska dayso, iska cafiso, iyo caradii ood qarisaba, waad laqday. Qofki wax xun buu ku yidhi, waad xanaaqday, laakiin inuuna asagu garanin baad isku dayday, waa u quslaysaa, wixiina waa qarisay. Taasaa sii fadli badan weliba, taasaa sii fadli. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa yazaalu lbalaa'u, balaayadu ka zuuli mayso, bilmu'mini, qofka mu'minkaa inay ku dhacayso, waalmu'minati, qofka mu'minadaa inay ku dhacayso. Balaayo imtixaan baa lagu ridaya. Fii nafsihi, naftiisa xanuun baa ku dhacaya, dhib baa ku dhacaya, wa waladihi, waladkiisa baa laga qaadaya ama wuu xanuunsanaya, wa maalihi, maalkiisa yaa balaayo ku dhacaysa, xataa yalqa Allaha, ilaah ilaa uu la kulma tacaala korhaye, walxaal maa calayhi khadi'atu, wax gafa korkiisa ma saaro. Imtixaanka qofka mu'minkaa lagu ridaayo waa dahuur, dembigaa looga daadinaya, waa kafaara gud weeye. Marka sidii dhibkii loogu ridaayo wuxuu imaanaya hadhow qiyaamaha wax dembi ah baa soo korkiisa saaray. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waqaala xadiidun xasanu saxiix.